Qada sharaf ahayd oo loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo lagu qabtay bariga magaalada London, oo ay soo qabanqaabiyeen dadka degan bariga magaalada London. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa waxay ka dhacday bariga magaalada London. Xafladda ayaa waxaa laga yidhi hadallo aad iyo aad u qiimo badan. Xafladdii iyo sida u dhacdayna waa tan.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ee qaayaha iyo qiimaha leh ee ina soo sharfay sanadkan maanta ah, waxaynu leenahay si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf badan ayaad noogula ciideen 18-kii May UK. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waana ku mahadsantihin.
Ilaahay waxaan ka baryaa inay naba tagtaan, annaguna aynu waqti dambe isugu soo noqonno. Waxa kaloo cajiib loo la yaab leh, intii ay dowladdu jirtay 22-kaa sannadood lama arkin 18-ka May oo miisaankan ay sanadkan yeelatay aanay hore u lahayn. Ma lacagta korodhay dowladdu faraha badan lehbaa ayaa talow uga sababa, mase mas-uuliyiintii hore ayaan dhaqdhaqaaqa samayn jirin? Anigu waxaan leeyahay raggii kolley wax hore wax taree waa lacagta, ilaa lacagta dadka socodsiisee. Markaa wasiir, waxaan u malaya wasiirkii maaliyadda mar hadduu joogo isagana farxad bay u tahay, annagana waxbay noo tahdo. Mar haddii inta adduunyada Carab iyo Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta wafdigeennu gaadhay oo ay lacag ku soo baxeen, dalkiina weli buuxo oo lagaga yimi mid kaloo kayda, kuwo kale inoo soo soconno, Ilahay waxaanu ka baryanay inaynu hor sii siyaado.
Ina Jarmal wuu imanayaa, wuu soo socdaa, halkii xuduntiisu ku aasnayd buu imanayaa, dalkiisiibuu imanaya, dadkiisii buu imanayaa. War waxaan raggiinnaa madaxda, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maaragtay wasiirada iyo baarlamanka iyo axsaabta intaba leeyahay, Somalilandnimaha lagu soo dhoweeyey waa halkii uu u dhashay weeyaan.
Iga markhaatiya, anugu mar horena waan sheegay, maanta hoggaanka waxaa noo haya ciddii ugu lex jecla badan Somaliland oo nin dambe oo nooga dambeeyaaba ma jiro. Runtaa inii sheegayaa, lexjeclada maanta ninka haya noo hoggaanka noo haya Axmed Maxamed Siraayo, dee nin dambe oo nooga lex jeclo noo dhalan doono mooyaane, laakiin ku noo taagan maanta ma hayno. Marka ugama baqayno meel inuu kala dhaco, ugama baqayno. Waxaana mar ka markhaatiya taariikhda aynu qorayne, wardee ninka ra-iisul wasaare Ingiriisku erga u galee ka diiday, ma waxbaan uga baqaynaa? Horta aaminaad halkaa haynaga ahaato.
Xafladdii aan nagala soo qayb gashanay 18 May, dabcan waa ka warhayseen TV qaran ahaan xaflado badan baanu ka qayb galnay. Runtii waxay noo noqotay xafladdii, yani munaasabadihii ugu weynaa yani UK haddaan nahay TV-ga qaranka kaga qayb gala. Runtii waxaanaad moodaa sumcaddii TV-ga qaranka iyo sidii dadku ugu xidhnaa runtii inay aada u kicisay. Marka sharaf weyn bay runtii noo noqotay annaga inaad noo timaadaan oo nagala soo qayb gashaan.
Waxaan marka hore idinka mahadnaqayaa marka hore sidan quruxda badan iyo casuumadan qaaliga ah iyo milgahan iyo sharaftan aad nagu maamuusteen, aad nagu soo dhoweyseen ee aad noo samayseen. Runtii waan idinka mahadnaqayaa.
Waxaa soo socota dhowaan in Somaliland loo soo dhoofo, shidaalkeedu soo baxo biidni Illahi tacaala, oo nolol wanaagsan wanaagsan wanaagsani ay ka hirgasho biidni Illahi tacaala. Te oo iminkaba meel wanaagsan aynu marayno, taa Ilaahay haynoo hirgeliyo. Ee ta kale, dadka reer London, gaar ahaan East London iyo UK guud ahaan degan, waxaanu idinka mahadnaqaynaa guud ahaan sida qiimaha leh dalkiina ugu xidhantihiin eed waxtarkiisa iyo ka warhayntiisaba uga warhaysaan.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaashii jaaliyadda reer Somaliland ee maanta martiqaadkan inoo sameeyey, iyo kuwii martiqaadkii dorhata aynu fadhinay sameeyey, iyo kuwii gobolada aanu tagnay nagu soo dhaweeyey. Dhammaantiinba aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhammaan jaaliyadda reer UK aan la soo kulannay, magaalo kasoo joogta. Runtii si karaamo leh oo wadaneed leh oo walaalnimo leh iyay noo soo wada dhaweeyeen. Aad iyo aad baan dhammaantee kolley telefishinkii maarata af Soomaaliga ugu farabatay, aad bay meel walba nooga dhegaysanayaan. Guud ahaan waxaan u dirayaa hambalyadii iyo mahadnaqii ugu dambeeyey, anoo ku hadlaya afkii waftiga ku hadlaya, dhammaan jaaliyadii reer Somaliland soo marnay, gaar ahaana East London oo maanta ugu dambeyntii naanba bixisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, bariga magaalada London.